Waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo dardaarana sii idhaahdo dadka reer Somaliland bari, khaasatan beelweynta aan ka soo jeedo ee Hebar Jeclo. Reer tolka iyo Hebar Jeclow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: ninka waxa jooga aan garanin, waxa soo socdana ma garto. Reer tolka iyo Hebar Jeclow, kursigii Somaliland ee markii aynu haynay, hoggaankiisa aynu haynay, madaxweynaheennu uu Laasqoray u dabaal tegi jiray, adduun weynuhu u heelanaayeenee diyaaradaha lagu qaadayey u khaaska ah ee lagu qabadsiinayay meeshuu doono. Tolweynaha Hebar Jeclow, ninkii kursigii aynu ku wareejinnay Somalilandna waxuma qaban, Kulmiyana waxuma qaban, Hebar Jeclana waxuma qaban. Dardaaran waa inta xayga leeyahay. Somaliland waxuma qaban ninkii aynu kursiga ku wareejinnay, oo maanta gobolladeedii maamul goboleedo kale la baxeen. Kulmiyana waxuma qaban, oo ninaan hal cod ka keenin buu xusbigii u dhiibtay, oo aan meel allaala meel uu socdaa toonna jirin oo horya dabadiida. Habar Jeclana waxuma qaban, oo waxa weeye raggeenniina maydkoodii iyo dhaawacoodii cidlaa lagaga soo cararay, maxaabiisteenniina cidlaa lagu haystaa, deegaankeenniina hadduu colaad u abaabulayaa birta ugu tumaya. Waxaan la hadlayaa tolweynaha aan ka dhashay, Habar Jeclaan la hadlaya. Hadalkaas yuu idinka hoos bixin. Somalilantii aynu wadnay, Somalilantii waxa weeye himilada lahayd, Somalilantii la odhan jiray boqoradda Ingiriiskaa tidhi, Somaliland aqoonsigeedii Nigeria sheegtay, Somaliland aqoonsigeedii Jaamacadda Carabtaa ka hadlaysa, shirka Midowga Afrika Somaliland laga soo salaamay, Somaliland waxaa loo soo diray danjire Maraykana, Somaliland ambassadorkii Ingiriiska u fadhiyey Addis Ababaa soo booqanaya, Somaliland waxa weeye horumarintii baa looga ballan qaaday, Somaliland waxa weeye deeqbixiyayaasha u soo jeestay, Somaliland waxaa laga yaabaa in horumarin baanka adduunku siiyo, Somaliland iyo adduunkii baa wada hadlaya, Somaliland sanadkan sanadka ka dambeeya meel bay cagaha la geli doontaa. Habar Jecloy, Somaliland waxay ku dambaysay nin Hebar Jeclaabaa yidhi, dad Hebar Jeclaabaa shiraya, ninbaa Hebar Jecla tuulaa laga gubay, Hebar Jecla waa inay ciidan ururisaa, Hebar Jecla ninbaa telefoon u soo diray, Hebar Jecla iyadoo lugeynaysaaan yidhi ma idin qaada, Hebar Jeclo dad baa raashin u raray, Hebar Jecla iyo Somaliland baa shiraya. Somaliland Hebar Jecla waxay u soo goysay qarnimada Hebar Jecla waa inay ilaalisaa. Hebar Jecla ayaa qarankii matashaa. Hebar Jecla ayaa tidhi shalayto waa seexanaynaa. Hebar Jeclaa soo jeeday. Hebar Jeclo way cadhaysan tahay. Hebar Jeclo nin baa nin telefoon ugu diray. Somaliland waxaa la gaadhsiiyey Hebar Jeclo in laynaga dhigtay innaga ninkii waallaa ee lagu ciyaari jiray, soo ma? Ninkii waallaa ee lagu ciyaari jiray baa laynaga dhigtay, soo ma? Ninkii uu Siilaanyo ka seexan waaye ee uu gurigiisa ka seexan waaye ee uu waxa weeye habeen walba bambaqaacda ku tuuraayey, ninkii uu yidhi waar Habarawalay bal isu kaalay oo meeshii cidaan idinku wareejiyo soo qorsheeya, ee iyadoo ay Habarawal ka baqayso baqdinay ka qabaan waxa weeye uu ku wato inoola soo galay, ninkii aynu ogeyna kursigii Habar Jeclo ay ku maamuustay layidhi xilku waa meerta iyo isaaqnimadu waa meerto, waxa weeye maanta ku koobay inuu weli xusbigii isagu ka yahay murashax, isagoo oo wata laba handicap, inuu weli musharax idiin sii yahay. Ninkii idin gaadhsiiyey 786 inan oo Hebar Jeclaa in noloshoodii la waayo, in ka badan 200 oo qof oo Hebar Jeclaana maanta maxaabiis loo haysto, ninkii ina gaadhsiiyey inuu maantana weyse iyo dareys iyo tuuto iyo kamarad inoo soo qaato, Boodhar ka yimaado oo idhaahdo waxa weeye hebel baa geed fuulay, nin Habar Jeclaabaa wuxuu arkay nin barkadoo meel maraya, ninkaasi awr buu watay, shalaytana niman kaloo xaajada wataa halkaa maray, waa la is haystaa. Habar Jeclo way hanaaqday, raggii guban baa yimi, raggii Habar Jeclo baa laga soo baxay. Habar Jeclo iyo waxaa is haysta qarankii. Qaranka waa maalintay Habar Jeclo badbaadin jirtay. Habar Jeclo waa inay dagaalkan u guntataa. Ninkii geed fuula waa inuu nin Habar Jeclay arkaa. Waryaa waryaara Habar Jecloy, Somalilantii aynu wadnay ee sharafta ku lahayn Laasqoray, madaxweynihii ninkii Habar Jecle xilka ka degay uu Laasqoray ku dabaalanayay, ma waxay ku soo ururtay Habar Jeclaa waxay tidhi Habar Jecla waa inay dagaalantaa iyo Habar Jecla waa inay carartaa? Ma halkaasay ku soo ururtay? Waxaynu u baahannahay inaynu is ogaanno horta. Innagaynan baa wada soconba, innagu ma wada soconno, innaku ma wada soconno. Waxaynan u wada socon, waxaynu u baahannahay inaynu is ogaanno. Dadkii hore Habar Jeclo waxay ahaayeen dad ujeeddo leh, meelay ka yimaadeenna yaqaana, meelay ku socdaanna yaqaana. Kuwiinan iminka jooga, Shiikh iyo Shariif bale isu yimi, weli inimaanaan fahmin waxaa nagala hadlaysaan, weli inimaanaan fahmin. Maanta markaanu eegno.
Ciidamadii Habar Jecle ee Somaliland ciidanka qaranka ugu jiri jiray maanta markaanu eegno 75% way dhinteen, 7.2na waa maxaabiis oo gacan baa lagu haystaa. Waxaan idin weydiinayaa, miyaydan horta idinku Habar Jecla ahayn? Ma waxa ma aabbaagidhaa ku biirteen? Wareera kalaya, raggiinan maanta noolee talinaya Habar Jecloy, idinku ma aagabaagidhaa ku biirteen oo aagaabadhagidhaad qaadateen? Ma hadabta aagaabadhabidhaa qaadateen miya idinku? Anigu weli ma aan fahmin waxaa ka shaqaynaysaa. Ma aabaagidha iyo oromaa noqoteen Habar Jecloy? Sidee wax u wadaan? Kursi maanta inoo yaallo Habar Jeclo aynu nahay haddaynu nahay aynu fuulaynaa ma jiro, waynu ognay. Xilkuna waa meerto, Isaaqna waa badan yaho, miilada waa lagu wada jiraa, darkaa laysu wada taagan yahay. War ninkii Siilaanyo Isaaqnimada kaga xishoon waayey, war ninkii Siilaanyo xididnimada kaga xishoon waayey, war ninkii Siilaanyo wixii la ogaa ku karinaya maalinba bamaqaacda ee bambashaanida gidaarka ula soo taagnaa ee khasabka ku yimi ee aanay Habarawal u dhammayn, ma maanta markii wakhtigiisii dhammaaday uu haddana Habar Jeclo ka soo dhigtay dhufays? Ma maantuu markuu wakhtigiisii dhammaaday Habar Jeclo ka soo dhigtay dhufays? Nin Habar Jeclaabaa geed fuulay, nin Habar Jeclaabaa mobayl ka soo hadlay, nin Habar Jeclaabaa live soo galay xalay, guddi Habar Jeclaabaa shirtay, niman Habar Jeclaabaa cadhaysan, niman kaloo Habar Jeclaabaa gaadhi raacaya, kuwo kaloo Habar Jeclaabaa dabaashay, nin baa nin geed fuurlan arkay, niman Habar Jeclaabaa ayaa hawshii ku jira. Habar Jecla qarankii waxay tidhi Habar kaalaya. Habar Jecla ma waxay noqotay nin waalan oo laga xaraabaysanayo? Habar Jecla mahooraayay noqotay oo laga xaraabaysanayay noqotay? Somaliland Habar Jeclo ma innagaa wakiil ka ah oo dhalay? Waar waxaan idin weydiinayaa, Habar Jeclo ma wax laga xaraabaystaabay noqotay oo loo soo shir tago oo lagu ciyaaro? Waar waxaan idin weydiinayaa, Habar Jecloy, ninkii 784-ka inan inaga dilay ee taliyaha inoogu ahaa, jananka inoogu ahaa ee fashilmay ee korriiladeennii iyo jananadeennii iyo saraakiisheennii maanta gacanta geliyey, maxaabiista ka dhigay, sidee buu deegaanadeena u yimaadaa uga khudbadeeya? Ha weli buurigii Habar Jeclo buurigii baa ka go'an. Shalay Habar Jeclo loo baawuro shaahmadoo baa loo raray. Waxa weeye haddaanu beelaha galbeedka nahay, Habar Jeclo waa inaanu ka caawinaa wixii aanu helino. Caanaboodho dhacay kule ay tahayna waa inaanu soo ururinaa. Habar Jeclo waa inay isxilqaantaa. Waa maalintii Habar Jeclo waalideeda ay meelaha la carcarar lahay. Shalay Habar Jeclo guri baa laga gubay. Waa Habar Jeclo iyo dad kaloo cadhaysan baa isqabsaday. Hadday Habar Jeclo xanaaqdo marka waxa weeye xadkay soo taabanaysaa. Atarabaratara cantarbaqash, cantarbaqashkaasaa Habar Jeclo nolosheenii lagu ururiyey, soo maa? Waa carruurteennii waxna ku dhinteen, waxna ay maxaabiis ku yihiin oo lagu haystaa, waxna ay hadda u soo diyaargaroobeen ay qoryaha u safaysanayaan inay dandaradaa u dhintaan, soo maa? Xalaawiyaadkana rag aan geyna inay iska cunaan oo afarta jeeb la kala gashado. Waar kursiga haddii la kala xishoonayo, innagaa Isaaqnimo ku xishoonnay oo Sinaayo la hadallo oo la talino, kor iyo hoos ula hadallo oo ku nidhi in adeer taymkaagu markuu dhammaado waa kordhinaynaa iyo waa wareegaalisanaynaa, inama qabatee meel fadhiiso, ha lagu duceeyo, ha la yidhi waa kaa khayr qabihii ummadda, ummadoo iswadata ka tegey. Intaasaaba inagu filan. Habar Jeclo waa inagii soo marray kursiga, waxaa inagu filan Isaaqa Habar Jecla ugu turaalo badnaydoo xuduudkana intay Laasqoriga geysay bay soo dabaalatay, sharafna waa ku wareejisay iyadoon Habar Jeclaysaysanoo naxle laysu hayn, laysna qabsan, laysna munaafaqadayn. Maxaad adigu nagu soo kordhisayna Bixow? Inaad raggayagii iyo dadkayagii iyo deegaankayagii gubtaad nagu soo kordhisay, soo ma? Markii aad ogaatay 2022-kii inaan cod kuu dambeeyo qof dambe oo ku asmacayo saanici jirin ayaad gaadhsiisay, soo maa? Gambadhaha la isugu tago iyo maraagaha la isugu tago iyo dhamansaarha laga wareego baadna gaadhsiisay, sow maa? Haddana wax maqgaratadayadii iyo doqontayadii baad marba meel la taagan tahay, soo maa? Ya haddana wax magaratadayadii iyo doqontayadii, haddana wax magaratadayadii iyo doqontayadii baad halkan la taagan tahay, sow maaha? Inaad ku ciyaarto oo aad baaskeelad saarto oo aad kharaabiso oo aad afarta koona kaga timaado oo aad jaanjaanto oo aad aabbaagidho iyo aabbaabudho ku soo dalabto, soo maa? Aabbaagidho iyo aabbaabudho nagu soo dalabto, soo maa? Waar waynu wada hadlaynaa haddaba. Markan waxaynu ku wada hadlaynaa, markan waxaynu haddaba ku wada hadlaynaa run, hal xaqiiqa ah oo aan waxba isdaba marin baynu ku wada hadlaynaa. Habar Jeclo ninkeeda dhintaa ninka uu liistaysan yahay waa nin Habar Jeclo ah. Annaga ninka Habar Jecla naga dhintaa waa noo liistaysan yahay. Wuxuu noogu liistaysan yahay nin Habar Jecla ah oo naga dhintay oo dandarro u dhintay, dandarro u dhintay. Halganka Somaliland Isaaq buu u wada yaallaa, iyo Harti iyo Ciise iyo Samaroon, wixii wada sheegan jiray baa Somaliland wadale. Hadday ku heshiinayaan iyagay u taalla, haddaanay ku heshiinaynna iyagay u taalla. Annaga mid baa noo taalla, deegaamadayada.
Deegaamadayada noqon mayno gabbood lagu raadsado kursi, noqon mayno. Deegaamadayada annagaa u madax bannaan, waayo haddii kuwii kaa horreeyeyba ay ku soo diideen oo ku fahmi waayeen, absolute annaguna inaadan kuma fahmi karno. No more, inaadan kuma fahmi karno. Habar Jeclo waanu nahay, dad Isaaqa waanu nahay. Annagaa Isaaqa kaa jecel, annagaa kaa duug fiican, annagaa duug Isaaq ka talina, annagaa iyadoo aan Isaaq isqabsanoo ismushkuladeen meesha idinku wareejinay. Waxaanu diyaar u ahayn inaad meesha wareejisaa sidaanu kugu wareejinay, sida lab aanu kugu wareejinay inaad meesha wareejisaa. Meeshiina maad wareejin. Somaliland la wada leeyahayna ka tegi maysid, Somaliland sii shaqaynaysana ka tegi maysid, Isaaq midahoo isjeceloo isa salaamayana ka tegi maysid. Weliba annaga waxaa noo dheer inaad annaga colaad nagu sii furtaa, kaa yeeli mayno. Inaad annaga colaad nagu sii furto, colaad noo sii dhigto, kaa yeeli mayno. Waayo xoolana ma wada waraabsanno, baadina ma kala soconno. Magacaa Isaaq baynu isugu nimi. Wartol baynu nahay baa tirahdeen. Nimayo, kursiga marka iyaga hamuun baanu u qabnay, hana lagu wareeji. 10 sannadood baanu Habar Jeclay maxaafid idin lahay, waa idinku wareejin. Wakhtigiinna inaad wuu dhammaad, gareexa qaadi mayno. Sharci aad adigu isku jadiidinaysa kuuma hayno. Nin Habar Jeclii kuu codayn maayo, cod naga heli maysid. Haddaba ha isku soo hawlin. Nin Habar Jeclaahi cod intaa uu ku siiyo naga heli maysid, ha isku soo hawlin. Waa qodob. Dowlad nooma tihid oo annaga dowlad nin noo noqonaya ma tihid, ee taana niyadda gasho. Iyadoo maxaabiistayadii iyo ciidamadayadii milatariga ku jiray ay maanta maxaabiis yihiinoo aad waxa weeye u gelisay gacanta maamul goboleed kale, gacanta u gelisay, annaga inaad marba bariis dhacay noogu soo dhuumatood madaxweyne isaga kale ay dhigto oo aad afar dabaqoodhay oo been aad u soo sheegto, abaagidha soo sixray oo shuuli futada laga soo wadageliya noo keento, diyaar ma nihin. Ma waxaad noo haysataa annaga mental clinis baad noo haysataan annaga? War annaga Habar Jeclo ma waxaa u haysataan mental clinis baa u haysataan? Dadka aan caqliga lahayn baa u haysataan miya? Sidee u fikeraysaan idinka? Sidee u fikeraysaan? Kursiga Habar Jecla idinkula sharxan waa kii Habar Jecla. Annagu haddaanu ma sharaxnin, maadaama aanaan sharaxnayn shalay godobta aanu ka cararaynay inaanaan Isaaq ka gelin, maantana ka geli mayno. Kursigii wareejiina Biixow, nacnacdan kale iyo cantarabaqashkan iyo waxaa adaa lagu yidhahda. Xad baa dhacay, nin Habar Jeclaabaa geed fuulay, nin Habar Jeclaabaa geed ka soo degay, dad Habar Jeclaabaa shiraya, nin Habar Jeclaabaa shalay xanaaqay, dad kaloo Habar Jeclaabaa is haystaa. Nin baa loo sheegay Habar Jeclaa qaranka u talinaysa, Habar Jeclaa soo socota, Habar Jeclaa way dabaalatay, Habar Jeclaa qayishay. Waryaa reer galbeedow, hanaga dhiganina annaga. Waryaa reer galbeedow, annaga hanaga dhiganina. Waxa weeye filinkii kartoonkii Tom iyo Jerry hanaga dhiganina, Tom iyo Jerry hanaga dhiganina reer galbeedow. Subeera walow, aynu kala xishoonno, aynu kala xishoonno. Rag talo baynu nahay, wixii intan looga gudbaa waa xumaato. Aynu kala xishoonno, rag talo baynu nahay, bilaa caleeg aan kala xishoonno. Ciidan baanaan idinka rabin, dagaal baanaan rabin, Somaliland baynaan nagu matelin. Dadka ummadda waddanka joogaysa wuxuu u baahan yahay isbeddel. Kursigii waa inaa wareerisaan, waa inaa kursigii wareejisaan. Waxba inaan la iswaalwaalin oo la warwareeg. Kursigii waa inaa wareejisaan, absolute. Haddaa u baahantiin inay ummaddu tashato, kursigii waa inaa wareejisaan. Halgankii SNM baa laydinka cararay, taariikhihii SNM baa faraha laydinka qaaday, magacii SNM iyo magacii Isaaq baa laydinka tegey, kii Somaliland baa laydinka tegey. Waxaana mariseen maanta in Aabaagidho iyo Aabaajidho ay noo noqoto cuqaal noo noqoto, soo maha? Oo Itoobiyaanku waxay u soo tababaranayaan oo badaha u soo baranayaan iyo marayniska Abaajidhaa soo kaxaynayo halkan uu idiin qabanaya. Annaga iyagana sii gumaysanaysaan haddaanu Isaaq iyaga barina, soo saa maa? Ha, annaga Isaaq bari baa sixiraysaan oo sii gumaysanaysaan, soo ma? Ilaa arti idin diidiya waa kaa idinku yidhi nimayo waxana dhaafiya, beentana dhaafiya. Waa taa maanta qaadkii baa laysku haystaa Burco. Muxuu yidhi? Meeshuu marayaba ninkaa mawdku ka adeego maska laba afle aan la garan geesta miciyaa. Maantaba waa kaa airportkii Burco diyaaraddii ugu horreysa lagu furay. Waa taas, waa laysku haystaa, qaadkii baa laysku haystaa, waa laysku haystaa. Waa nagu soo degniyo soo deg. Nimayow, Habar Jeclo weynay ah aan tashanno. Habar Jeclo weynay sidani inama dhaqdo. War Habar Jeclo weynay, ragga inaga maqani maanta kunni waa ku dhow yihiin. Ee waxa weeye dandarrada uu Nuuxtaani ugu dilay ina bixi, kunnin way ku dhow yihiin. Habar Jeclo weynay, ragga maanta laynaga haystaa 300 oo nin way gaadhayaan. Habar Jeclo weynay, colaadaa laynala rabee aynaan waxba u cunin, aynaan Somaliland ku matelin, meel aynu u qaadayno godobtaasi meel aynoo raacaysaa ma jirto. Habar Jeclo weynay, kursiga haddii Isaaqnimo laynoogu daynaya, innagaa odaygeenii laga xishoon lahaa, marba qolqolka bambe laysulama soo taageen. Waxa weeye kalku waa dheer yahay, Isaaqna waa badan yahay.
Dadka kalena waxa weeye waxay doonayaan inay xaqoodii ka hadlaan. War nimankani kursigan ha banneeyaan, wajaada ummadda ha ka kacaan. Intaynu ka wada hadlaynaa waa intaa. Waxba waayaan huwan iyo waa qaawan iyo anigu idinka qaawan baan ini aqaan. Bal nimanka aniga igu yidhi bagadhagidha kuwa suldaan gabadhagadhi baa aniga abagadhgidhi baa ii ah suldaan. Weligay ma arag qof Oromo ah oo tahriiba mooyaane, qof Oromo ah oo ari wata ma arag. Weligay ma arag taariikhdayda qof Oromo ah oo aroora ma arag. Ma noloshayda sidaan u dhahay ma arag anigu. Aniga baagadho Dhulbaanta iga dhow, sagaal awow bay dhaleen Dhulbaanta. Anigay dhaleen, sagaal awow bay dhaleen Dhulbaanta. Waa oodaydi, waa halkan ku canqaray wey, waa caanaha aan dhamay wey. Gadhagidho ma aqaan anigu, meel aan usoo marina ma jirto. Abagadhe iyo ninka Dir Dhaba jooga qaylay ma aqaano. Waxba laysma daba mariyo, beentana ma naqaano, yaan laysdulmin. Waraabtayaal, idinkuna noo waxa weeye fardaha noo qoofala. Hawla adduun baa meel walba isaga wadataa la waa yoomalqiyaama, middi middi ku taagtaa isku wadin mayne. Fardaha inoo dabra, joojiya colaadan faraha badan le aynu soo qaadan, hala joojiyo. Ninkaa mujrimkaa ee aan Ilaahayna ka xishoon, Somalilandna ka xishoon, Hartina ka xishoon, Isaaqna ka xishoon, Hebar Jeclana ka xishoon, naftiisana ka xishoon, Habar Awalla ka xishoon, aan meel uga soo wada jeedno. Waxaan kale iyo badhabadhaadan kalena inaga joojiya, waxayna anfacaya maaha. Badhabadhaadan kale waxayna anfacaysa maaha. Inan yaroo waxaa weeye xasiid iyo lows ka soo dhargay intuu halkaa soo fadhiistay inuu idhaha ninkii Muuse diida waa heego, ha waa Yusra, waa Caasha, waa Nigisley. War adaa abaagidhaha oo midgaan oo nasabadii Isaaq ka baxay oo aan rijaal ahayn oo colaad aan gurigaaga ka socon raba inaad guri kale ka dul shido, kaana yeeli mayno. Annaga dadkayagu maaha dadaad waalida uga faa'idaysanaysaan oo dhimirkaa maaha. Nin kastoo Hebar Jeclaaw, maanta waxaan kuu soo furaya halkan, waryaa, nin kastoo Hebar Jeclaaw, difaaca xidho. Qofkii aan kula deegaan ahayne waxa weeye soo galo deegaankaagana, hadduu xitaa ciidan qaraya kabaa kala baxaya, qoriga ka qaad, ina dhaaf dheh. Warkii dowladdu waa kii inoo socon waaye, waa socon waaye. Haada wasalaam. Mar hadduu socon waayo, war qabiil inagu ku dagaalami mayno. War qabiil waxun baa lagu dagaalami karaa haddii qabiil inoo soo dulmo, xuduudkeena soo galo. Waa inoo iyo ballan inaynaan u hamran ee aynu iska rogno. Laakiin haddaynu deegaamadeenna ku nool nahay, waxaa inoo iyo ballan inagoo deegaamadeenna qolonimo ku joogno, habarjeclanimo ku joogna, oo habarjeclanimo Harti iyo Daaroodba ay kaga tageen, waxaa inoo iyo ballana inaan nin dowlad sheegtaa inay dhex marin oo baabuur madow inala dhex marin. Ka qaada baabuurka madow, fuula idinku, iibiyaba ku qayla. Ballanteennu waa markaa nimayo. Hadalkan kale iyo badhibadhaadan iyo waananu isugu imanaynaa meesha. Meesha waanu isugu imanaynaa, ilmaha baagidhow waynu isugu imanaynaa. Haddaad annaga habarjeclanimo nagu ogashin, Habar Walay Silaayo duqa maydaan eryateenoo marba bamba kumaydaan tuurteen. Waxaa u cararayseen kursi buu ahaa, waqtigiinu wuu dhammaadee, soo dhaafa meesha. Haddaba gidhaagidho iyo badhagidho iyo waxaana la wareegaysaan iyo sixirkan Jabuuti iyo kariimkan in Cumar Geelle dabada idinka soo mariyey ka shaqayn maayaan dhulka Isaaq Bari. Dhulka Isaaq Bari xiniye iyo qowl baa loogu yimaadaa. Isku hayntii haddaad diideen, kala hayn baynu ku kala tegaynaa. Reer bari iyo reer galbeed baynu kala noqonana. Ma wax kalaa jira? Ma wax kalaa jira? Haddii kale iminka isku tashadoo intaynay xabadda inagu isla soo gelin. Nimayo, banneeya meeshan, meeshaan banneeya. Doorasho iyo Cali iyo bidhibadhi iyo waxa laga baxo, ha laga baxo waxa. Wahada wasalaam. War khayr baan nin rajaynaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum.